Runtii wax jawaaba kamaan arag Ismaaciil Cumar Geele. Marka adiga fikrad ahaan ma waxay kula tahay ilaa Jabuuti inuu ka hadlayay hadalka?
Inaad waxaan u malaynayaa dadkan Soomaalida wax badan baa ka qaldan. Waxaan maqlay Xasan Sheekh oo isku dhex laaqaya Soomaali, qof Soomaaliya ethnicity ah oo Jabuutiyaan leh, oo Ethiopian leh, oo Kenyaati leh, oo Soomaaliya leh, oo Somaliland leh, iyo qof Soomaaliyana, Soomaaliyan, qof sharciyadda muwaadin dalka Soomaaliya ah oo kuwan maanta ku qasban inay samaystaan e-visaha. Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu doonaya, doorashaas soo socota, doorashadan lacag baa lagu gelayaa. Midda kale wuxuu isku leeyahay marka e-visaha kuwa ku qasban ku tegaya ayay tahay. Donald Trump si cad buu yidhi waa Soomaaliya, mu odhan Soomaali, wuxuu yidhi waa Soomaaliya. Marka inaad annaka reer Jabuuti haba yaraatee nama qusayso. Annaka safiir baa noo fadhiya New York, Qaramada Midoobana fadhiya. Nin baa jiri jiray la idhaa Muse Colhaye oo ay aad isugu dhawaayeen madaxweynaha Jabuuti, madaxweynihii hore Xasan Guulid Abtidoon. Wuxuu ahaa safiirka Qaramada Midoobay fadhiyay Jabuuti, halkaasuu mar walba u fadhi jiray Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, labadaa xil isku hayay. Madaxweynaha aad bay xigaal u ahaayeen, weligii yaalii halkaasuu joogay. Waa reer caana oo Jabuuti la yaqaano, reer Colhayaa la idhaa. Markaas safiiraan ku leenahay baasaboorka Jabuuti markaan haysto in Maraykanka tago waa la ii garanaya inaan dal Jabuuti la idhaa ka yimiday oo aan caydaa iyo waxa uu Donald Trump sheegayo aanan shaqay shuqultana ku lahayn. Jabuuti waxaa degan militariga, base militariga ugu weyn ee Maraykanka waxay ku taalaa Camp Lemonnier, Jabuuti bay ku taalaa. Marka wuu garanayaa inay dowlad isaa oo madaxeedu bannaan yahay, Ilaahay mooyaane cid kale annaka nagama sarreyso madaxayga, ma garatay? Taasaan insha Allah tolkeena la doonaya.
Aad baad umahadsantahay Naadir, aad baad umahadsantahay. Guul, soo dhawow.
Ha, waa idin dhegeysanaya, waa mahadsanta walaal.
Ha brother.
Anigu Soomaaliyan anigu Soomaaliya u hadlayaa, ma garatay?
Soomaaliya usoo jeeda adigu? Soo dhawow.
Kolley dee si aan ixtiraam leh oo aan aflagaada ahayn oo caqli fayow, kolley qof walba waxaan fiicnaan lahayd inuu ra'yigiisa ku dhiibto, ma garanaysa?
Sax.
Inta badan dhalinyarada Soomaalidu isma dhegeysato, way buuqdaa, macnaha si caadifi u hadashaa, ma garanaysa?
Sax, soo dhawow.
Anigu reer Somaliland waan ixtiraamayaa kolley dee qof walba asaga og wixii u dana, ma garanaysa?
Marka Adaa ku wadanaya. Adaa ku wadan brother. Eeg, hadalkaa aan inanka weydiinayey, inamo badan oo mar hore soo qabsaday baa waxay hadalkaa uu madaxweyne Trump uu ku hadlay Soomaali oo dhan buu u jeeday. Aduu seed u aragtaa? Ila Soomaaliya nood ka soo jeeday, hadalkaasi yuu ku socday?
Hadalka madaxweynaha ee Maraykanka kolley Jabuuti ma quseeyo, dee waa wadan gooniya oo aan maanta calan kale leh. Soomaaliya oo macnaa Somaliland ku jirta buu hadalkaas ku socday.
Waa sax, aduu markaa saasaad u fahantay?
Saasaan u fahmay, ha.
Waa sax. Inanku saasuu fahmay, yaa markaa isku dayaya inay dee u jawaabaan?
Guulwadow, Somaliland waynu ognahay, Somaliland waynu ognahay oo Maraykanku xeer buu ka soo saaray. Iminkana waxa weeyaan habeen hore waxay u codeynayeen in Maraykanku uu Somaliland ka furto xafiis. Soomaaliya haddana madaxweynihii uu dhaliilay. Somaliland iyo Soomaaliya Maraykanku ma kala yaqaano miya?
Waa su-aal muhiima weeye. Si wanaagsan dadkan dee waa dad aad dhinaca intellectualka iyo sirdoonkooda u sarreeyo. Somaliland iska daa oo dhahday 91kii baan Soomaaliya ka go'ay, macnaha maamul goboleedada Soomaaliya ay og yihiin say u kala hawshu maaragtay u kala yihiin. Marka dadkan waa waaqici, Maraykanka ama dadkan gaalada reer galbeedku waa waaqici, wax walba way og yihiin, garanaysaa? Marka markaan kuleeyahay hadalka Trump wuxuu u jeeday Soomaaliya oo Somaliland ku jirto, macnaha waxaan ka wadaa de weli Somaliland maadaama aysan aqoonsi buuxa helin, magacii bay la wadataa Soomaaliya, saasaan ka wadaa.
Eeg, Somaliland 60kii xorriyad bay gaar u qaadatay, adduunkuna wuu yaqaanaa.
Waa waaqici.
Soomaaliyana Soomaaliyana
Waaqici iskoolkan ku dhiganay. Ingiriiska oo ku soco.
Absolutely. Marka iyadoo saa loo og yahay, ilaan dadku ma jaha wareersana, ma waalla, maskax bay leeyihin, caqli bay leeyihiin, waa bini aadan, waxay ku hadlayaan garanaya. Marka ay Soomaaliya ka hadlayaan, Somaliland ma xasuusnaba dadkaas.
Marka ay Somaliland ka hadlayaanna, Soomaaliyada kale ma xasuusna. Macnaha mid walba sideeday uga hadlaan. Ma aha dad waad ku jirtaan iyo waadna ka baxsan tihiin iyo waad nagu jirtaan iyo naga mid baa tihiin iyo, laakiin anu waxaan garan lahayba Somaliland inay Soomaaliya ka mid ahaato iyo inay inaga maqnaato midka inoo khayr badan. Anu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, inay Soomaaliya iyo Somaliland laba kala ahaadaan inay annaga noo khayr badan tahay. Reer Soomaaliya nahay hadda, waayo Somaliland anagu faa'iido uma aragno inay Soomaaliya ka mid ahaato, faa'iido uma aragno absolutely. Horena faa'iido uguma ahayn, oo marka horeba waxa weeyaan faa'iido may ahayn ama dheef may ahayn. Siyaad Barre iyo wixii uu qabtay iyo Somaliland iyo Soomaaliya inay midaysnaadaan labay kala timi. Siyaad Barre system buu ahaa, shaqo badan isagu qabtay, laakiin Somaliland inay Soomaaliya ka madax bannaanaato ayaa Soomaaliya khayrku ugu jiraa. Inay Somaliland naga maqnaato annaga khayr noogu jiraa. Ma garanaya sabab loogu daba qaylqayl.
Anigu ra'yigaas waan kula qabaa, laakiin si kalaan kuula qabaa. Ma ogi hadda walaalaheenaas waqooyi haddaan si kaleba u dhoosay dadkeena aaminsan yihiin reer Soomaaliya, waxaa wanaagsanaan lahayd inay dhahaan: war annagu sidaas caalamkaas kale aan isula macaamilno, waddankeenna ha noogu imaanina, ama iyaguba ay saas go'aansadaan, baasaboor samaystaan, lacagtooda hadday rabaan haystaan, calankooda haystaan, keliya ay naga dhaxayso siyaasadda arrimaha dibadda sida Chinaha iyo maaragtay Hong Kong oo kale, ma garata? Marka laakiin haddii sheekadii laga dhigo caadif iyo waan go'ayaa iyo dee waad garanaysaa 30 malaha hadda waa 30 sano, 35 sano intay Somaliland raadinayso aqoonsi inay beesha caalamku siiso, welina ma lama siino, lama garowsan in dowlad buuxda loo aqoonsado.
Mayra qabto.
Inkastoo Falastiin.
Laaso markaan ku yaro xigo anaa wax yaraan weydiiya adoo raalli ah.
Waa sax. Gul ma soo dhigtay weli mise waad ku socota?
May, waan waa soo dhigay walaal. Markaas
Okay, adaa soo dhigtay guurwadow, adaa kulley waad ka jawaabiye.
Maxamedow, waa lagaa soo yaro horeeya. Miyaad iskaga boodaysaa?
Waar waan joogay inaan imaan su-aasha maan weydiinaa wax siduu D4 u weydiiyo. Eegina adduunkuna kala yaqaanaaye, ma siilyeelaysa mise isma yeelis? Iminka markuu daraam ka furanayo Hargeysa ay yidhaaheen xafiis baanu ka furanaynaa oo
Ma su-aasha maanay ku socotaa mise ninkaasi ku socotaa D4?
May, adan ku weydiinaya, anigu isagaan la aragtiyahay, adan ku weydiinaya, ma seelyeel bay kaa tahay? Iminka markuu Maraykanku yidhi xafiis buu Hargeysa ka furan doona sabu dhaqso badan oo loogu fududaynayo dadka reer Somaliland kasoo jeeda Maraykanka baayac mishirkoodu inay isdhex wadaan, xageed u malaynaysa ka furanayo?
Hadda may, taas waan ka jawaab. Waxaan bayriba uu gara maamul goboleedada, macnaa Soomaaliya oo aan Somaliland ba iyadoo kaba saar qorshehe buu macnaa garanayaa dadkan Somaliland inay maamul gooniya tahay, aysan Soomaaliya hadda waxba ugu jirin oo ay dhahaan gooni baan noqonnay oo ay 91-dii baan la soo laabanay.
Waayahay markan Kuleeyahay waayahay markan uu Trump kuleeyahay mataqaanaa Soomaaliya madaxweyne male, laakiin Somaliland howlaheeda waanu ku jirnaa, isagoo kan laba meelood kala sheegaya, codku siduu kuula egyahay?
Maya dee taas walaal adaan iyar fahmine, waxaan ku dhahay sida sida caalamku u Ninka hadda ninkani waa jaahil, ninka hadalkiisa waxba ka soo qaadi mayo oo Trump.
Mayna waad ka meeraysanaysaa inaad sideeda u sheegtay yaro qurux badan. Adduunkoo dhaba dhegeysana, aad jaahila ku odhan adduunkoo dhaba dhegeysanaye.
Maya, dhegeyso, maya, sida siyaasadda caalamka, sida qaabka madaxweyne hadda Obama.
I yara kaadi walaal, ma madaxweyne Donald Trump baa jaahila?
Miyaan dhegeysana wuxuu noogu sheegay ma ninkan ilaahay qofkasta howlaheeda kala wadaabaad leeda waa jaahil.
Aan yara su'aal bali Bal yara kaadi Maxamedow, ma Donald Trump baad leedahay waa jaahil?
Siyaasadda caalamka jaahil buu ka yahay.
Donald Trump baa jaahila waxaad nagu leedahay, Xasanna jaahil maaha markaa?
Hadda Xasan maba taageera anigu. Ma taageero Xasan.
Damay de Eeg macnihii de, eeg de, come on, eeg, waa lasku ciyaarayaa meeshan de, eeg. Donald Trump may eeg de u kaadi walaalahay, de u kaadi, u kaadi.
Su-aal way weydiin kartaa, su-aal way weydiin kartaa laakiin
Eeg, Donald Trump waxaad leedahay waa jaahil baad leedahay, Xasanna waad noo amaansa markaa oo waa madaxweynaad leedahay oo sadoo hadlaysa.
Xasan May, Xasan maba ammaaninba. Xasan waxaan aaminsanahay nin
Saasaad ka wadaa.
May, anigu Xasan dadka taageera maaha ee si guud baan u hadlaya.
Okay, haye, adaba eegan isfahanayna adeer, isfahanna. Eeg, Donald Trump imika marka caalamka laga hadlayo, wadannada caalamka oo dhan, Donald Trump heedhe inaadan wuxuu ku hadla amba wuxuu sameeya way socotaa, waad ogtahay, waa mataqaanaa. Eeg, Maraykanka madaxweynaha u haado, laakiin haddana eeg, wadano badan oo kalena wuu xukumaa oo way hoos yimaadaan. Marka dee dhinac laga fikiro, imika Afrikada aad arkaysid, runtii isagaa gacanta ku haya. Asiada aad arkaysid, isagaa gacanta ku haya, magaratay? Oo de waxaa la odhan karaa waa madaxweynuhu yahay, waa madaxweynaha cusub ee dunida.
Hadda waa magaca Maraykanku ugu yahay, hadduu xilka ka taga mau noqonayo oo gurigiisa.
Inaad erikaadi isfahanne. Eeg, siyaasad hadaad garanaysid baan ku leeyahay. Imika heedhe, quwadda inta Ilaahay ka sugayso, quwadda dunidu waayo soo Maraykanka maaha?
Hadda anigu shaksi iyo waddanka ma hadlo, Maraykanka kuma shaksigaa
Soo Maraykanka maaha, waxbaan ku fahansiinaya. Soo Maraykanka maaha? Maraykanka soo maaha daay yes no, aan isfahanna moogtay. Soo Maraykanka maaha? Maraykan ayaa u madaxweyne ah, waa Trump, soo maaha? Marka inaad ninkii dhammaa aad ku tirahdid waa jaahil, adu markaa maxaa tahay marka haddaad isagii jaahil ka dhigtay?
Hadda anigu hadda dhegeyso, haddaan adigu diinta Islaamka aaminsan tahay, aniga ninkaas gaalka ma qof gaala inaa iga difaacdid anigu dee kolay Soomaalida na kala saaray labada ninka.
Hadalka hagaaji. De inaad haddana gaalku waa kan
Anigu xaqiiqda
Maxaa diin meesha soo dhex
May walaal, ii kaadi, anaa la hadlaya, iga soo dhexgelin. Eeg, gaalku inaad eeg, gaalkan aad sheegaysa aad leedahay waa gaal, marna aad soo dhawaysanaysid, heedhe, gaalkani soo maaha kii lacagta ku siinayay? Soo maaha eed hoos timaadid? Soo maaha? Soo kaa kama hadlaysid de, mise gaal kalaad ka hadlaysaa?
Hadda maya, shaksi baan ka hadlaya, shaksi.
Ma gaal Dee markaa hadalka hagaaji inaad
In yar suga. Haddii imiga madaxweyne Donald Trump uu yidhaahdo waxaan aqoonsanahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay hal dowlad yihiin, muxuu noqonayaa? Saxaabi buu noqonayaa miya? Si jaahilkaasun buu ahaanayaa? Ila weli waa gaale. Ku soco, guul waday.
Ya jawaab.
Ku soo celi su-aashaad, ku soo celi. Aya. Si kale.
Waxaan ku haddii madaxweyne Donald Trump iminka waxaad ku tilmaantay jaahil, absolutely anu waan kula aaminsanahay inuu jaahil yahay oo qof aan Allihii abuurtay iyo rasuulkiisiiba aan aqoonsanayn, aan ka amar qaadanayn, waa jaahil. Taas markaas si loo eego. Laakiin marka laga hadlayo danahan maadiga ah ee adduunyada iyo dowladnimada iyo nidaamyadan siyaasiga marka laga hadlayo, jaahil baa ku tilmaantay afcaashiisa iyo qowlkiisa aawadeed, siduu u dhaqmayo iyo siduu u hadlaya adoo qiimeeyey. Marka haddii uu yidhaahdo Somaliland waxa ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, muxuu noqonayaa? Majaahilkaasunbuu ahaanayaa still, mise wax magac kaloo yeelanayaa oo xariif iyo fariid iyo saxaabi iyo wax noocaas? Muxuu noqonayaa?
May, su-aasha uu kaaga jawaabaya.
Weli Jaahilnimo, okay. Ma ku socdaa su-aashaas?
Waad ku soconaysaa. Su-aasha waad uga jawaabi doontaa. Eeg, laakiin waxaynu ka hadlaynay siyaasad baynu ka hadlaynay. Eeg, horta diinka maynu hadlayn, eeg, gaalnimadiisana kamaynu hadlayn. Waxaynu ka hadlaynay waa siyaasadda, imanka siyaasadahan socda yaynu ka hadlaynay, ma garatay? Markaa ku soco su-aasha.
Inaad iyar kariye meeg Donald Trump meel walba laga haya.
Iminkaad soo gashee
Meel walba laga haya.
Soo koob.
Yarkaadi walaal, waa lagu dhibaya, waa lagu dhibaya. Ka jawaab su-aasha inuu ku weydiiyey Difo.
Okay, D4, dadka caqligooda na dhegeysanaya annagoo ixtiraamayna, jaahilnimada hadduu dhaho Soomaaliya waa barwaaqo ama madaxweyne ammaano ama ninkii kaloo Ciraaq weerarayay oo Bushkii yaraay oo kale, macnaha niman waxay ahaayeen cawaaqibi oo wax fahansante. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu isku khaldo Ukraine iyo Eritrea, inuu isku khaldaa laga yaabaa. Ma garanaysaa?
Waa inaan waxna kala
Jaahilnimada markaa ku leeyahay
Inaad laasow, ma diin baa laga hadlayaa mise siyaasad?
Diin kama hadlana walaala, laakiin eeg, isagii baa
Marka waa diinta la isku daraya maxay tahay?
Eeg walaal, iyara kaadi walaal, iyara kaadi, iyara kaadi.
Ninku inuu gaal yahayna waa la ogyahay.
Iyara kaadiye, iyara kaadiye, iyara kaadiye, one second, mute-ka yara gala. Eeg, horta isagii baaba isa soo xidhay, moogti.
Hello,
Donald Trump, eeg, mute-ka yara gala haye. Eeg, Donald Trump wuxuu yidhi waa jaahil. Okay, waaba caadi ba. Eeg, haddana wuxuu yidhi, eeg, Trump iyo qolooyinkaas iyagu may heen oo mataqaanaa, haddana diin buu dhex galay. Marka eeg, horta diinka maynu hadleen, ma garatay? Waxaynu ka hadlaynay aduu habkan siyaasadaynu ka hadlaynay soo korodhay iyo waxyaalahaasaynu ka hadlaynay iyo hadalladu Donald Trump.
Obama hadda isku diin man ogow. Obama jaahil maahan baan ku yidhi, iyo ninkii ka horreeyay Bush yaraa ka dambeeyay.
Ma isku diin Maxaa markaa ma muslim bu ahaa isagu markaa?
Macnaha jaahilnimadan kuu sheegaya diin kuma salaynaya anigu. Cawaaqibka adduunyada qofku inuu wax qaafi ka yahay adduunka ma inuu Eritrea iyo Ukraine kala yaqaan wey. Saas saasaan ka
Xaggooda weeye. Markaa iska wuu sheegay, khalaas, waxba ku daadin waxa weeye anagu
Soo koob, soo koob.
Waynu wareejinaynaa.
Waa hore uga soco, odaygu mashruuc inuu noqday. War anaa Maraa idinka soo yar horeeyey.
Maxamed. Maxamed, ku soco.
Inaa maadareer aad baan idiin salaamayaa dadka meesha saaran. Horta Donald Trump jaahil maaha, runtaa idiin sheegaya. Diinna kamaynaan hadlayna, meeshan waa siyaasad. Soomaaliduna waad aragtay, Soomaaliya had iyo jeeraale dadka waxay u sheegtaa, caalamkana waxay u sheegtaa inay wax weyn ka hor joogto oo muhiim ah.
Yaa daba jooga?
Yaa Iga hoos deeniyo muur naga galbaayana daba joogtee. Ninka waxuu ka soo baxsanaya nin wax yar baanu ka hadlaynaa. War niyo, Donald Trump jaahil maaha. Cid aan u qalmin ma darajeeyo, mana ixtiraamo, respectina ma siiyo. Dowladaan u qalmin respect ma siiyo, daraj qof aan u qalmin ma darajeeyo, waayo isaga hoos ugu dhacaya. Soomaaliyana waxaan u ixtiraamaynin kii darajeeyey baa ku khasaaray. Safiirkii ay soo kareysteen ay dheheen kaale Somaliland noocay, muxuu ku yidhi? Caloosha ay xanuunaysa, wixii lacag naga galay. Waa kii darajeeyey, way cuntay. Meeshan lama darajeeyeniyo. Ninkii mataqaanaa Donald Trumpna wuxuu u dhaqmaa sida boqorada, sida boqoradii hore ayuu u dhaqmaa. Waa nin kibir badan, waa nin mataqaanaa isagu wuxuu arkaa ay la fiican yihiin, waa nin waxna samayn kara, waa nin buurta haba dhisi karaniyo ama baanku soo saari kara diyaarada dheemana. Xaqiiqadaa wanaagsan, haddii aad adigoo macallin ah ama barofesor ah aad qof xaar ku qubaysanayo oo indhabeela gurigaaga kusoo dayso isla sinto, dee adaa la degaya. Reer Somaliland had iyo jeer ala waxa waalay qof aan darajo u qalmin bay darajeeyaan. Qof aan darajo u qalmin haddaad darajeyso, aduu kula qadaynayaa, aduu kula cashaynaya, taaduu kula qaybsanaya. Waa taa Soomaaliya dabadayna haysataa. Aan u qalmin in la xoreeyo xoreyn, innagii bay nagu dhegsan tahay. Qof aan kuu qalmin layskuma soo dhaweeya, waa la gowracaaba. Waana Donald Trump tuu aaminsan yahay weeyaan. Wixii baktiya, wixii macluula layma tusi karo buu taagan yahay. Xitaa TV-ga lagama soo dayn karo qof yara qalalan fol. Hadduu ka arko TV-gu xabad lagu gantaal lagu tuuraya. Halkaas adduunka la iska taagaa, layskuma soo dhaweeyo qof liita, waayo aduu wax kaa rabaa. Filday Soomaaliya iyadoo bacteria oon af Ingiriisi aqoon oo indhabeela oo sagaal jaha ah baynu walaalnimo digis digis digis. Waa taa dee dabada ku haysataa marba nooca, iyadoo mid af mid si kale u hadlaysa, mid fanax weyn, mid fool xun, mid daanyeer u eg, mid aan waxaan ku yidhi carabadaha laga keenay oo aan Soomaali ba ahayn kule Soomaaliya ka baxday. No, war adigu maba tiido, adigu waa Nigeriane, maad adigeedu wareerinaysaa, qosolkaa kaa dhamaanayo. Ilaahay yaa buu keenay mar dhow inaad Nigerian madaabay yidhi Soomaaliyiintan, acuudu billaah, inaad adiga baa sakaraadaba. Marka waxaan kusoo ururinayaa niyow, 91kii waxa dumay wixii la odhan jiray Somali Republic. Soomaaliyada aad sheegaysaana caalamku dee wuxuu yaqaanaa dibka dheer, xabadda moos ee boloshay baa Soomaaliya loo yaqaanaa. Markii ay duntay imika haddii Al-Shabaab iska tagto, dee caalamku rasaas siin maayo, waxba siin maayo, ciidan loo qori maayo. Waxan waa waxay isla ogyihiin iminka. Warqad fulaysa male, go-aan la gaaraya male. Waa maruu dhiiggiisa ugu yeedho dad
Dee topic waa laga baxay, maxaa qaldan dee?
Ha may topica kusoo noqo.
Adigu laskeela wallahi I don't know.
Noqonaya.
Ma u yara kaadi Aragsane, u yara kaadi, soo yara kufi. Soo yara kufi.
Dad dee meesha cayda dhiiqa ka socota, meesha meeg bay isku bedesheen.
May waa soo
Damee waa ganacsiga siyaasadda sawirka wax ku raadiso, sawirka lagu raadiyo.
Dad baa noo haddaad
Meesha waa kaaga tegay qaysta waayahay, meega bedel marka waa.
May u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Waa soo kufinaya.
Laasow, qadiyadda Somaliland
Marka
Waa haddaa caytamaysaan iska caytama walaa, dhibmada Mahadsantiin.
May cay maaha.
Anigu ma caynayo, anigu Somaliland ma caynayo, cidna
May inaad waa jawaabiye, u kaadi hay eeg Maxamedow
Inaad mar waxaad ku heshay
Munaafiqnimadan diidana waan ku fahmaynaa galmuudkaniyow.
Maxamedow.
Mar Baydhabo sawiradii Baydhabaad ku heshay, mar wax sawiradii Baydhabaad wax ku heshay. Ha, waan soo kufinaya. Mar waxaad ku heshay 93-yadii sawiradaad ku qalin jirteen, waxaa ka mid ahaa qofka yaree sii baktiyaya iyo haadii cun lahayd oo soo socota. Waxyaabahaas sawiradaas adduunka gashataan. Marna waxaad geysataan argaxisan beenta adduunka gashataan si hub laydin siiyo, rasaas laydin siiyo, dabeedna aad kala qaybsataan, idinkuun kala qaadataan. Indhaha caalamka wixii aad ugu sheekeyn jirteen oo dhan annagu waan soo laabnay. Haddaba filimkii oo dhanna waa lasoo fahmay. Cid idinka dhegaysanaysana male. Somaliland baan xukunaa iyo indhabeelnimadan iyo waxaana wadataan. Somaliland iyo Soomaaliyana Maraykanku wuu kala yaqaanaa. Donald Trumpna wuxuu taagan yahay anigu qof aan darajo u qalmin ma darajaynayo, dowlad aan jirina way jirtaa la odhan maayo. Caadi ahaana dadka Somaliland waxaan odhan lahaa qof kaa liita inaad waqti kula mida xitaa ha siin. Markaa qofka Somaliland darkaa 5 daqiiqo siiso, mirin iyo barba inaad siisaa, weliba haddaad rabtana aad tuurtaa, waayo wax qof kaa liita haddaad darajayso aduu waqtigii kula qaadanaya, aduu shaarkii kaa rabaa, aduu mataqaan isku kaa toosinaya. Sida haaskaa la damiyaaba. Markaad wax siinaysana waa la gumaystaa, ilaa qof wax qiraya maaha, xitaa qof garaabaya maaha, qof afka kab laga geliya waa salaamaya.
Okay, ma hadli karnaa marka mise meesha waa
May u kaadi, u kaadi walaal, u kaadi, waa u kaadi, u kaadi Aragsane, waa kuu dhiibaya, waa lagaa yara horeeyaa. Eeg Maxamed badiyay in loo yareeyo waynu eegi doonaa. Markaa Guul baan soo dhaweyn doonaa. Bal waxaad adigu Guulo, bal de hadallo badan buu yidhi ninkani. Eeg, hadallo badan buu yidhi runtii Maxamed. Markaa hadalladaa badan bal kuwii saxda ah.
Si Caadifi u hadlay may si anigu si caadifi u hadlay ma garanaysaa oo dad aflagaadayn
May may inaad hadalladaa uu ka hadlay bal adigu eeg, dabagal kuwii saxda ah iyo kuwii khaladka ah. Wixii khalada bal de sheeg, wixii saxana dee iska qiro.
Anaa hadlaya, maysiinaysa adoo raalliya maanta muud ha gelgelinine.
Mee Aragsanay Aragsanay, u kaadi.
Xitaa waa cadaalad darradani.
Adigu Adigu Washington baad joogtay be, bal u kaadi, u kaadi.
Yaase maarare ii dhiib.
Khalad horta meeqa Maxamed khalad iyo sax buu isku walaaqay hadalladiisa. Waxna waa sax, waxna waa maaragtay caadifadaa ka keentay oo dee waa nin hiidku gaaray oo dee maaragtay howlaha waan dareemayaa in maaragtay xaaladda dad intaas lagu dhegan yahay oo 30 iyo maaragtay 5 sano aqoonsi raadinaya. Walaalahay waxaan jeclaan lahaa inay anigu dee si wanaagsan noloshooda ugu dhammaato, laakiin caadifadda iyo maaragtay inuu halkaas gaarsiiyey maahayn. Waxna waa hadaladiisa, waxna waa waxbaa ka jira, waxna waa dee waa caadifadaas uu maaragtay caydaas iyo aflagaadadaas uu gaalada ka maqlay. Marka waxaan leeyahay
Kubee walaal caadifada ahaa, kubee caadifada ahaa anu kaa qabana ninkee, kubee caadifada?
Dee macnaha caadifadda waxaa ka mid ahaa dee badaha iyo howlaha uu galay iyo meeshay ku taalla iyo anigu dee waxba ka sheegi mayo dhulkaas. Maanta beerashada inta qaybta ku wanaagsan 10% anoo og oo tegey Somaliland in 10% wax laga beeri karo baan haddana caynayn, ma ogirta, waayo dhul Soomaaliyeed wey, laakiin asagu nagu fogaaday oo maaragta badaheena iyo howlu iska galgalay. Dagaalo sokeeyuu soo maray waddankan oo maaragtay wuxuu sheegayo.
Oo badahaaga meelad Iibinin adigu.
Ma ku maqalin, ku socda.
Ma been ba ah ayuu ka sheegay badahaaga wadigii iibiyey dee.
Walaal walaal waa la iibsan waayey.
Hadda ninka markuu caytamayaba hadalka miina dhex galayne, maxaad ka dhex galaysaa markuu hadalka bilaabo?
Bal hala istusiyo, hala
Baasha cadaalad ku samee, maxaa qaldan?
Walaal walaal waa la garan waayey.
Aragsane waan ku dhibaya.
Laasoo inaadeer dadka inaadeer wallaahi jiritaankaaga kasoo horjeeda
Qofka bini aadam soo maaha, la sheekaysanaya maaha. 10 qof baa buurka uga soo baxaysa oo niman iyo naagaba dee isku xishooda dee.
May inanka anaa wareegsanaya.
Meeshan xabad dafoorka laskagama haye, maxaa qaldan?
May bal hala istusiyo.
Waa la wada hadlayaa ninkaas intuu dhiiqaysanayo caytamayo hadlayo, wallaahi ninka soo dhexgelin waad ku wada raaxaysanayseen intuu ninkaas
Naaheedha waxba annaga hanoo sheegin adigu qolalkaa qabatee aad dadkiina joogaan marka horeba.
May walaal iska eeg.
dhiiqaysanayo. Inanka u daaya hadalka, iska daaya ina gubeennimada.
Waar anagu inana ma naqaano inaadeer inanku muxuu soo doonay?
The hell?
Marka hore iyo adiguba.
Bal muudka yara gala, muudka, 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 muudka in yar yara gala.
Qolka nin baa iska
Laaso inantaa yar deji, inantaa yar deji, walaal yar sug.
In yar eeg.
War waxa naga dejiniyow.
Eeg, eeg, eeg. Muudka, muudka galahay, muudka gala.
War qof aan u qalmin aad darajeynin, qof aan u qalmin, qof aan u qalmin aad darajeynin weligaa.
Aragsan, Aragsan, u kaadi.
Xishooda oo dadka hadalka u siiya marka.
Aragsan, u kaadi daaye, u kaadi. Eeg, ruux baan la hadlayaa, muudka gala daaye, isdejiya. Haddii kale qolku wuu qasmaya, ma garatay? Marka inankan baa hadlayay, guul ku soco in adeer, waxyaalaha dee sheegda khaladka uu yidhi dee in adeer.
Okay, may khaladku ku laaban mayo, ku laaban mayo oo dee waxba tari mayo, laakiin waa dul marayaa, waxba tari mayso maaragtay. Haddii midi midi ku taago, hadday wax tarayso waddankeena noo hagaajin lahayd, ma garanaysa? Marka anoo waaqiciga, sida waaqiciga u hadlaya, anigu waxaan dhihi lahaa Somaliland iyo Soomaaliya xalkooda wuxuu ku jiraa in cid walba meesheeda joogto, siyaasadda arrimaha dibaddu ka dhaxayso, sidaan horeyba u iriba, oo sidaas Chinaha iyo Hong Kong ay u dhaqmaan oo ay walaaloobaan. Cadow badan bay leeyihiin loo dejinayo bay Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreeguna samayn.
War ninkan carruur buu sheekeynaya.
Muudka, muudka, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Eeg, muudka ka soo bixina dee ilaa in lii dhiibo. Eeg, walaal, waxaa tiri, eeg, waanu u baqanaa baa tiri Somaliland, waanu u baqanaa inay Etoobiyaankaasi
Lexjeclaa naga haysa, haa, lexjeclaa naga haysa, lexjecla.
Laxajeclo, haa, may waa fahmi karaa oo dee dad walaalihiina weeyaan oo dee obviously laxajecla inaga qabanaysa waan ku fahmi karaa. Marka laxajeclada laakiin Waa absolutely okay.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed.
Marka laxajeclada aad u haysid Somaliland waa maxay? Laxajeclada maba adiguba iskuma haysid, adigaagani.
Hadda anagu okay, ama annagu waddankan waa burburay, waana hagaajinaynaa. Waxa shisheeyaana nagu dhex jira, waan wadnaa hawshii, waa ujeedaa, way soo hagaagaysaa. 10 sano iminka ka hor iyo hadda isku mid maahan. Waad aragtaa Muqdisho horumarka iyo khayrka ka socda. Koonfurta nimanka Arsenal baa dhibaato nagu haya, iyagana waan iska saaraynaa haddii Rabbi idmo. Idinkana waa idin soo laabanaynaa oo maaragtay inaan waddankeena wada dhisano oo waxa walbo aad xaalmarina oo aad yeelaysaan aan idinku xaalmarinaa diyaar una.
Dee hay, imika waxaa tiri, eeg, Somaliland waxaananu u sii daynayn waxa weeyaan waanu u baqanaa, iyagii iskama garanayaan, cadowgii baa ku soo socda. Marka annakiiba garanana macnihii iyagii ma garanayaan maadaama cadow kusoo socdo.
May may ma oran, ma oran taas, ma adeegsan taas ma adeegsan, taas ma adeegsan.
Saasaad u hadlaysay, saasaad u hadlaysay inaad
Waxaan ku dhahay waa loo imanayaa. 5 milyanba ka soo qaadba haddaan badiyaba Somaliland 200 milyan baa rabta inay qabsato oo addoonsato. Laakiin annaga la'aanteed waad og tahay midowgu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay in dadku midoobaan oo maaragtay dadka walaalaha oo shan nin oo walaala ah oo maanta wada dhalatay, hooyo wada dhashay, hadday tabaraar
Oo inaad hadda maxaa isu xoreyn weyday?
Dee laasuu inanku nagu sheekeynay.
Haddaan aniga waxay taray hadda.
Ukaadi dahaye, ninkan waan yara wareysanaya, bal ukaadi dahaye.
Allah suba noo dhibde.
Waan nidhibay, ninkan baan doonayna fahmo moogtay. Wuxuu leeyahay Somaliland waa loo baqayaa maadaama ay Ethiopia dee qabsan karto, laakiin anigu waxaan fahmi waayey, eeg, ninkan waanu u baqanaa Somaliland, maxaa u diiday inuu mataqaanaa isagu dalkiisa u baqo? Ilaan dalkiisa Ethiopia way joogtaa. Midda labaad, Ethiopia de sidii loo soo dhaweeyey waa tii la ogaa, red carpet in loo dhigay, sawirkii Abiy Axmed meel kasta lagu dhejiyey, la yidhi Ethiopian walaalaanu nahay, haddana bases loo ballan qaaday, ma garatay? Oo maalin dhow tole xitaa Xasan xaggaa joogay. Marka eeg, Ethiopiankan uu uga baqayo Somaliland, soo kuwan iyagu 20,000 ay dhex joogaan, kuwaa muna u baqin marka kuwaasi ma kuwa Somaliland?
Su'aal fiican. Su'aal fiican wey walaal, su'aal fiican wey su'aashaad. Xasan iyo Farmaajaba si cad uma dhihi karaan bad baan siiyey oo ka iibiyo 2 milyan siista ama boqolaal milyan siistay. Waxaan badahan iyo mashruucan la kala saxiixanayo waa maalgashi, adiguna waad garan kartaa oo dee waad qiyaasi karaysaa. Laakiin nimanka la rabo in la qaato dhulkoodii la xalaalaysto oo kinilka 12aad ama 10aad laga dhigo waa idinka, idinkaana idiin baqaynaa maanta.
Waxaan caqligal ka
Inaad in yara in yara ukaadi, Maxamedow.
Ay, waan iswareysananaa inaad yara
Ma waa iska xadiidin ba second.
Aragsan u dhiibin adeer aan ku xigay ina tisiyo ninkan caqligiisa sheegiisa laga dar waayda Ciyaal uma sheekeynaya.
Guulow, inaad waxaan ku weydiiye. Wallaahi waa cajiib ka hor. Inaad laxajeclada aad Somaliland ka qabtid ee intaa darajadaa leeg maxaad uga qabi weyday askarta dadkiina ilaalinaysa Afrika ee kula joogta? Maxaad uga qabi weyday Gado inay Etoobiya maanta xukunto, ay haysato, gacanta ku haysato?
Ma ciidamada nimanka Arsenal bay kula dagaalamaysa.
Maxay Etoobiyaanka shalay kusoo hogaamiyeen? Sug, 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 sug. Etoobiyaankaad adigu dhulkaaga keentay ee askarta Itoobiyaanka ee fadhfadhida koonfurta Soomaaliya, maxaad inaad uga damqan weydeed? Taasi dhibaato adiga kuguma aha?
Waa runtaa, waa dhibaato weeyaan, laakiin dhibaatadaas dan iyo duruuf dan iyo duruuf baa keentay.
Marka waa maxay baqdintaad aniga ii baqaysa? Xaggaad igu aragtay Aniga Itoobiyada weligayba jiiraan baan haynin.
Dan iyo duruuf baa keentay. Dee makaa kuu jawaaba Walaal, ma kuu jawaaba?
Soomaalina soo dhaaf.
Okay, dhamayso, markaa dhamaysataa kuu jawaabay.
Sugnaader.
Dhamayso.
Eegnaader, waxaa la yidhaahdaa boor isku qarin. Runtan kuu sheegayaa, xal kalaad weyde. Markaad the last stage baa taagantoo barya.
Warsanay Warsanay Reer koonfurku waa raadiyo la daaraynayo.
Wallahi bilahi waa cajiib, caqli iyo aqoontoona waa
Waa raadiyo canjilad wallah, waa raadiyo
Inaad dadkaaga maanta sid waxaa la yidhi sug, waxaa hadlayay nin baa ka hadlayay dhulkaaga oo lahaa dad baa inagu dhashay, AMISOMkii dhashay, Afrikaankii, Ugandaankii iyo wixii dee kula joogay ayaa dhulkaagii ku dhashay, hablihiinay ka dhaleen. Maanta inanta Gado joogta ee Soomaaliya, sug, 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 waa caadiye, inaa dhibaata ma jirto, dee way ka dhaleen, waa caadiye.
Dhinaca ha u kicina,
Anigu ma odhan iyagaa lahaa.
Waxaan ku sheegaa hadalka anaa lahaa.
Iyagaa ka dha iyaga dha inaad gabadhayna deji Somaliland Inaad guulow.
Anaa hadlaya walaalayaal, u kaadiya.
Waxaa samaynaysid.
Walaal, u kaadi haya.
Sug, sug, sugnaar, ma ceeb maaha ina iyagaa sheegaya, anigu maanaan odhan.
Soomaaliya ka Danteeda ha ka hadasho.
War hablaha way ka dhaleen.
Dumarow, Dumarow, hoosta
Been baa inaad arko kuwii tifiyada.
Aad Hargeysa hadda Oromo kugu fuushaa right now, maxaa bedelaysaa?
Waaryahay, waa dhibaadan xuna Daarood naga tuur baan kuun, maxay rabtay?
Thousands of people Oromo.
Warsanay ka saar, ka saar meesha.
Warsanay. Warsanay. Hoostaan ku geeya.
Sax.
Warsanay, yara kaadi.
Wanaa nagu soo qaban wax.
Hoosta fadhiya labadiinuba.
Ma hablaha hadal ma daynayaan, hoostaa joogeen.
Labadiinuba haa, hoosta lagu suga. Cay ma rabno, ma garata? Eeg, markaa bal shaydaanka la iska naaro.
Ma si si caqli Caadifadda caadifadaan iska dayno, haddii kale haddii kale ma wada hadli karayno.
Okay, inaad in yar miidayn aniga. Aniga in yar ii daaya, waan seexanaya, waan soconayaa. Waan soconayaa aniga in yar ii daaya.
Waa horta ninka reer koonfurka weyna qabsaday, ninkana weyna qabsaday, ninkana weyna qabsaday dadka kale
Inaadeer annagaa kuu jawaabaynay.
Laasgeelow, in yar ii daaya inaader.
sii.
In yar ii daa, waan iska seexanaya. Inaader, reer koonfur Soomaaliya maxaa waalay? Maxaa desperate ka dhigay inaad naga go'ina? Ilaa way jilba joogsadana, way jiidanayaan. Ilaa shaarkiibina haystaan, way ku daba socdaan. Nin socdaa ayuu uu jilba joogsaday, uu ku jilba joogsaday. Bal inaguna maxaad ma ka yar dhaxdaan, ma tidhahdaan maxaa kaa siiya? Hanaga go'ina. Waar khayraadka iyo badooda iyo meel walba Somaliland baa gacantooda ku haysa. Ciidan bay dhisteen oo quwad waxaa lagu tilmaamaa Eritreyana kiron, ma garanaysa. Nabad bay dhisteen, maskax bay dhisteen, way socdaan. Ta kale waxa u maqan waa reer Jabuuti. Waan kuleeyahay reer Somalilandka, reer Jabuuti iyo Etoobiya, adduunyada joogo dhan hiil iyo hoob bay la taagan yihiin. Ma rabaan dhibaato, ma rabaan inima rabaan. Waxay leeyihiin isdhisa. Marka hasku imaano meel, markaad dhisan tahaan yaa la isla wada hadli karaa. Waa siduu yidhi, ma garanaysaa, waagii muxuu ahaaye, alla yarxamo, ina Cigaal. Waad fahmi weydeen iyagu. Ina Cigaal wuxuu sameeyey waagii SNM kula soo noqotay, way iska ururiyeen hubkii oo dhan baa lagu ururiyey dadkii oo dhan. Markaa baa la yidhi inaguna iska soo ururiya, anaguna iska ururina, markaa meelahaas kugu imaadno. Tii waad baqan weydeen, imakaana lakala haya. Inaadan maxaad desperate naga dhigee, maad iska ilowdaan dadkan inama rabaan. Way samaysteen 33, 34-kaa sannadood bay wataan. Maxaa qof aan ku rabin maxaad iskaga dhedhejinaysaan? Anuu taabaan garan waaye. Dad aan ina rabin maxaad isku dhejinaysaa? Hanaga geena leyn bilaa shuruud baan lagu, bilaa shuruudna waan laga baxaya. Waa sample, laydima rabo, waa la dhisanayaa, maskax baa la dhistay, wax walba la dhistay. Ma sanadkii intaasoo kunumaaba jaamacadda ka baxaya. Baleeg hadda waa wadan dhan, shuruudihii oo dhan bay keeneen. Marka maxaa u daba socotaan? Inuu taaban fahmi laayahay. Iniga waana la kala ilaaliyaa, way noo dhamaataa isleedi, waabay nii si dhamaatayba de, waana la kala hayaa sidii carruurta lii kala hayaa. Carruurta maaragta daycareka maaragta marka meel lagu hayo oo kalaad noqoteen.
Mike adna Mike u qaadanaysaa ka daayo, Mike toos ha u qaadane.
May Okay, taa waan ku dina.
Mike toos.
May nacam, waxaan leeyahay walaal, waxaan odhan lahaa waxa noo fiican union si kala shakhsiya lagama tegin Soomaalinimadii. Soomaalinimo waa la wada yahay. Si kala loo noqon karaa union oo kale hadhow. Waxa maaragtay Somaliland waxay fadhiisan karaysaa markaa wadan bay noqonaysaa iyada calankeygii iyo qoramada madoobey iyo fadhiisanaysaa. Jabuuti waa Soomaali, inaguna Soomaali baa tihin. Marka saddex wadanoo oo badda wada haysta oo meel qura oo noqon kara. Hadda Jabuuti we don't care, laakiin inagu haddaad doonaysaan union si kale ah waa loo noqon karaa. Taa maxaad u diidaysaan union sida Yurub oo kale? Nin walba calan buu haystaa, wadan buu haystaa, Qaramada Madow buu fadhiya. Taa maxaad hadalkiina uga soo bixi lahay aad u odhan weydaan? Maxaan u noqon cami? Maxaad u siin weynaa nimankan walaalahaya kursigana iyagoon halkaa fadhiistaan? Taasina waxay u noqon weyday aad u baqaysaan kursigii Somaliland baad ku fadhidaan oo leeyihiin haddaa anaga ay halkaa la geeyo, dee anagii waan baaba'aynaa, kursigii baa nalaga tuuraya. Marka ma fahmaysaan?
Weliba inaad
Taasaa inaga taasaa ka baqaysaan.
Baahan yahay Madaxweyne Mareexaan uu baahan yahay niyow.
Weliba inaad ku darso, Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed, waana dal halkaasa. Dhibna Soomaaliya kuma qabto faa'iido mooyaane. Marka haddaan xaasidnimo ka ahayn, maxaa khaldan? Bal ha sheegaan. Su-aasha aad weydiisay waa sax.
Ma ku socdaa marka?
Waa waxay ma shaqaynayse madaxweyne Mareexaan aad u baahan tihiin, madaxweyne Mareexaan soo kaxaysa oo aad aqoon.
Ma ku socdaa maygo?
Wallahi waa yaab. Haa.
Mise weli waa wada
Dee laasa waa sidii meeshu dee bal ii dhiib
Aduu haa ma iskaga soconaysaa, adaa wax
Dee ninkaas maanta ayuu ku socon yarow.
Su-aal baa la Su-aal baa la weydiiyey, su-aal.
Maad naftaada wax u qabatid, maad naftaada wax u tartid, dadkoo dhan ku boodaysa.
Anoo gurmadu su-aal kuma taaleen iyo waa dhibaata kuwastaa meeshaa soo hagaajinayo.
Meel iska gabood muud galmuud. Adiga waa sakaraad inaad arbee. Adaa nafta ku haysaa.
Inaadeer adigaba sakaraad waa runta inaadeer.
Yar ma u baxaa 3 minute nin waliba dee waqti.
Waxay dee eeg imika hablaan dejiye, raggiina ma waxay rabaan Mike toos isdejiya.
Waad saxsantahay inaad
Isdejiya.
Ninkaa su-aal bay weydiiyey, dee iyaga raggii baa isku jawaabay, mucaaradka isku jawaabay.
Inaad ruuxaan iska yara dhegeysa haddaba aad baan ku dhegeysanay.
Laasoo aragsi soo celinayo yaa meeshan hagaajinaysa.
Inanka guriga la aad baan ugu mahad celinaya, wallahi dood fiican baa socotay.
Landariskow, de waxaan yar dareemaynaa inaad noo yar xoog sheeganaysaan dannaare Soomaaliya.
Walaalayaalow, qolka horta
Saasna ma yaro qurux badna. Topiga inoo wareejiya.
Weydii four inaad eeg, anigu cadaalad baan wadaa.
Isku wax badan oo aan idinka garaabaynaa jira, eeg, wax badan oo laydin garaabaya jira, wax badan oo aad ku saxsantihiin baa jira, wax badan oo laydinkaga khaldan yahay baa jira. Annaga laftayada wax badan oo naga khaldan baa jira, idinkana wax badan oo idinka khaldan baa jira. De saasoo ay tahay, haddii meeg de laga dhigayo la dhalinyaraynayana waa halkeeda, haddii wax waaqaca oo jira laga hadlayo, de waxaan u baahannahay qoladaydan Soomaaliya waxyaabahan ay ka hadlayaan, wiilka halkaa ka degay oo kale ama dejisan adaa dejiya baan filayaa. Wax badan oo aanan la qabin baa dee jira oo aan aniga laftaydu doonayna wax ka weydiiyo. Imaga Soomaaliya marka la idhaahdo, hal meel baa noo nabad qabta, halkaasina waa Puntland. Puntland oo noo nabad qabta oo halka caqliga iyagu uu ku fikirayay markaa inaan dee magaalada madaxdaba aan Puntland usoo wareejisano, bal inta kale laga shaqeynayo la daweynayo. Baa isla dowladdii lafteedii duulaan ku tahay. Waa meeshii keliya ee maanta noo nabad qabtayba, ee nidaam uu nooga hirgalay, ee ummaddii ay sinaatay, ee doorashooyin laga samayn karayay, ee magarasa dadkii ay hoggaansameen, ee ummaddii hubkii laga dhigay, ee shacabkuna shacab yihiin, dee dowladduna ciidankuna ay hubaysan yihiin. Marka meeshii keliya ahayd ee maanta noo badbaaday ee noo nabad qabtay, isla dowladdeedii baa duulaan ku ah oo maanta weerar ku ah oo cunaqabataynaysa oo dhan walba kala dagaalamaysa oo cir iyo dhulba ka duqaynaysa, ma fahmaysa? Oo xitaa nidaamyo argagixiso oo Soomaaliya ka jiray soo daabulaysa, oo dad xigta ahaayo waxaan kuli dee nimankaa hartiga la ahaa soo hubeynaysa, fahmaysaa? Marka lexejeclada Somaliland uu sheegayo, uu leeyahay waa la qaadanayaa, de waxaa ka horeysa horta Soomaaliya gudaheeda inaan lexejecladay ku aragno, deegaanadeedii lexejeclo ka aragno, meeshii safe noo ahayd aan lexejeclo gelino, oo waxa weeye dadaalka ay muujinayaan. Meesha keliya ee Soomaaliya argagixiso lagula dagaalamay waa Puntland ee laga sifeynayo. Saasoo ay tahay, dhulkii kale ee Soomaaliya argagixisaasaa biyo dhigtay, meeshaad martaba argagixisaa xukumaysa, wax gacanta ay dowladda ku haysaa way koobtay. Meesha keliya ee system dawliya oo caadi oo dhammaystiran uu ka shaqeeyo waa Puntland. Saas weliba anigu ma yihi dadka Puntland u dhashay, gobollada dhexaan u dhashay, laakiin de waaqaca Soomaaliya ka jira waa mid aan ku salaysnayn xaqiiqada. Meel xaqiiqa ka jirta oo Soomaaliya ah haddii aan tilmaamo waa Puntland weeye, oo nolol xaqiiqa ah iyo nidaam xaqiiqa ah iyo kala dambeyn xaqiiqa ah iyo wax dowladnimo lagu sheegi karo oo xaqiiqa ah uu ka jiraa waa Puntland. Marka annaga laftayadii baa dee kala aragti duwan. Marka idinkuna dee inaad horumartaan, inaad waxa weeyaan dunida wax la qaybtaan kama xumin oo dhibaato ma jirto.
Dhiforow, su-aal ku weydiiyo.
Haddii aanad i aqoonsanayn bo aad go-aan ku gaadhay inaad i aqoonsan oo aad leedahay weligaa ku aqoonsan maayo, haddii aad ila dagaalamayso, haddii aan ku ogahay markii hore inay dafirtaan naf ahayn, inaan kula doodaa miyaanay nacasimahayn? Miyaanay dadka Somaliland u nacasimahayn nin cadaystayba inaanu ku aqoonsanaynin kulana dagaalamaya inaad halkan kaysato qolka oo doono darajaysid oo Somaliland kii mud ku qabatay adoo haysta barofesor inaad qabatay nin waxba qabsan kari waayo xaarka ka daayo mataqaanaa inaad
Daa la sheekaysanaya adiguna daa beeg haynaga dhigine. Saas.
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
D4.
Waa mahadsan tahay.
D4 ay kaadi war bal qolka mic laga ilaaliya haye. Marmarka qaarkood dad baa isira iloobiya, mic kulul bay qaadanayaan. Inaga daaya mic kulul, ma garatay? Ma fiicna moogtay, waynu ku khalkhalanayo hiidkayna wada gaadhaya, waan isku wada qaadanana, ma garatay? Marka si yaroo degan haynu wada hadalno, ma garatay? Si yaroo degan, haddii kale inuu hiidkayna wada gaadho ma fiicna moogtay.
Laasow, laasow.
Anagu waxaa aaminsannahay, iyo dhegeyso, waxaa aaminsannahay in madaxda Somaliland u talisay ee hoggaanka u ahay aanay iyagu doonaynin inay noqdaan dalka madax bannaan Soomaaliya.
Halkaa horta taaban xagga madaxda aad horta.
Dhaliishiinay ka mid tahay, dhaliishiinay ka mid tahay hawada Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo ay meel lagu og yahay baa waxaa madaxdiinu usoo gacan gelisay Soomaaliya. Maanta Soomaaliya hawadeedii waxaa loo soo gacan geliyay Muqdisho, waxaana usoo gacan geliyey isla madaxda Somaliland xukunta. Shacbigii waxbuu doonayaa, laakiin madaxda Somaliland miyay doonayaan waxa shacbiga Somaliland doonaya? Waxaa miga juhdiga aa bixinaysaan dhalinyar ahaan, miidiyaha aa ka dagaalamaysaan, ma idinla qabaan madaxda waddanka aa u dhiibateen ee doorateen? Su'aal. Annaga waxaa noo muuqata inaanay idinlaba qabinba, oo miis ay wada fadhiyaan madaxdiina iyo madaxdayadu, miis bay ka wada cashaynayaan, telefoonkaasaa ugu wada furan, live Zoom baa laska wada daawanaya, laakiinse idinku halgan baa ku jirtaan waa idin aragnaa. Yaa la xisaabtamaya markaa madaxdiinnii oo u diyaarisa inay la xisaabtamaan? Miidiyaha ma kula xisaabtami kartaan? Mudaharaad ma kula xisaabtami kartaan? Su'aalo toosa ma weydiin kartaan? Way noo muuqdaan madaxdiinnii, madaxday is ogol yihiin, way wada socdaan, waa wada tashanayaan.
Far baa kula xisaabtamaaye, adiga waxaad sheegaysaa la xisaabta, fartaan kula xisaabtamaaye, fartan yare buluuga ah aan buluuga ka dhigan kula xisaabtamaaye ee ka socotaa.
Way waa mahadsan tahay. Anigu waxaan odhan lahaa Somaliland waxaa la yidhahdaa dalkii qaatay xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii. Si iskiiya buu u tegey Muqdisho, nidaamkii laga dhisayeyna wuu uga mid noqday, si iskiyana wuu uga soo noqday Muqdisho 1991kii, 18-kii Meyna uu ku dhawaaqay inuu si iskiya uga soo noqday. Marka hore iskiibuu eg, marka horeba mid lama ahayn. Dadka qaar reer Somaliland baa xitaa waxay dhahaan waan ka goosanay iyo waxa weeyaan waxaasi wax naga goosateen ma jiro, annaga dal naga go'ani ma jiro iyo dal naga go'ayaa toona ma jiro. Soomaaliya waxaa la dhahdaa dalkii uu Talyaanigu gumaysanayay, dalkiina waa noo dhammaystiran yahay. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray annaga wuu noo dhammaystiran yahay, idina dalkiinnii waa haysataan. Haddaa isdilaysaan, haddaa gobollo isu qaybinaysaan, haddaa 10 calan taaganaysaan, annagaba 10 calan baa noo taagan, fahmaysaan? Laakiin de aamina in dalkiinu uu marka horeba ahaa dal gooniya oo aydan naga go'ayn. Aamina in Somaliland la idin yidhaahdo oo aydan waqooyiga Soomaaliya ahayna aamina, anana aanaan koonfurta Soomaaliya ahayn iyadana aamina. Magaca leedihiin la yidhaahdo Somaliland, horena aa u lahaydeen, iminkana aa leedihiin.
Eeg, waan nii dhibaya kaadiya. Horta eeg, commentka dad badan baa isku haysta, magarata? Eeg, commentka ku dagaalama waa caadi, waa la ogol yahay commentka isku dagaala, isku caaya dad duntin, laakiin halkan unbaynaan ka ogolayn cayda marka xagga la saaran yahay. Marka taa aan ka gudbo. Eeg, horta African Unionku waxay sameeyeen 2005kii waxay samaysay fact finding. Marka eeg, horta waxda Soomaaliya iyo Somaliland isugu jiraaba horta runtii ma jiro. Halkaa waa laga soo cadeeyey. Marka barnaamijka in badan buu socday. Marka iminkana da waa adigan arkayaa arrimaha xagga siyaasadda sida loo gudgudbinayo, ay kolba maalinba issii bedbedelayso. Marka horta wax Soomaaliya iyo de eeg Somaliland oo isku xidhxidhan oo de mataqaanaa taasi maba jirtaba, ma gartay? Somaliland waa Somaliland.
Iyo wax Kala go'ay iyo wax kala go'aya toona ma jiraan.
Ha, ma jiraan.
Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland.
Waa saa sheegtay, ha, Soomaaliya waa Soomaaliya.
Wallahi waa Sidaa wey.
Somaliland. Waaba sidaaba.
Waa ninkaa dir waa
Laakiin idinku markaa leedihiin waa idinka go'nay, waa idinka go'nay markaa leedihiin maxaa ujeedaan? Waa idinka go'aynaa, naga hara.
Khalad ba, waa khalad ba, waa khalad.
Dee markaa dhibaatada xaggii caqabaddu xaggiina ka jirta, idinka laftiina u baahan narrative-yada ku hadlaysaan inaad training u qaadataan.
Ma xabad xabad yara khaldantaa way jirtaa, xabad xabad yara khaldantaa way jirtaa, laakiin dadka badankoogu way og yihiin. Waa nin kule African waxay samaysay African Union baaba fact finding samaysay, moogti. Marka runtii wax iskugu keen jiraaba ma jiro.
Marka xabad xabad yaroo naga yara khaldanta way jirtaayoo marmarka qaarkood ku doodataa, laakiin ha ma nihinay dee.
Khaladkaan bay ka faa'iidaysanayaan dadka iyaguna. Markaad u khaldanto eed u yara kufto, dee kabaa lagula dulmaraya. Iska adkaysta markaa haddaad noo khaldantaan.
Absolutely.
Kabaa idila dulmaraan, dee waa adkaysigeeda yeesha idinkaa kubadda sallaxaye, ma fahmaysaan?
Ah. Oo niyo hablii hablii baa Waan ku dhibi, ha, adaa qaadanaya.
Ugu socdaa.
Marka niyo hablii baa rabaa inay soo hablahow eeg, haddaad isdejinaysin oo idan caytameen oo soo qabsan kartiin, laakiin haddaad caytamaysin hoosna iska joogaysin. Waan soo qabanaya isjiya. Ha, ku soco.
Wadaniyo moogtay waxaa la yaabaa midnimadan ay dadkani ku gariirayaan ee reer koonfurtu ay sheegayaan gebigoodaba inay 20 sannadood tahay moogtay.
Hold on. Inaadeer, Bal waxaan rabaa laas inaan wax u yara sheege. Laas may maqlaysana?
Ah, si fiican.
Inaadeer, anigu siyaasad baan ka hadlaa, cay kama hadlo. Point baan inanka u sameyn.
Caadi.
One second. Inanku specifically he talk about inuu maxaan ku dhahday u warwarsan yahay Somaliland. Oo yani waxa Ethiopia qaadanaysa. Pointkan sameynaya waxa weeye in adeerow dad baa, anigu maan odhan, TV-gooda sheegayay, raggooda ka hadlayay, siyaasiyiinta ah, dad baa nagu dhashay oo Soomaaliya ku dhashay oo Muqdisho caruuraa lagu hayaa. So caruuraha lagu hayo hadduu ka warwarayo Soomaaliya, sorry, Somaliland warwarka ugu qabo, ma ka fekerayo miyaa caruuraha aad askarta ajnabigii ku dhashay ee dalkaaga lagu abuuray? Maxaa miyaanad taasi warwar aanad ka qabin?
Maya, carruurtaa warwar kama qabno, maxaa yeelay qaybna Habar Gidir baan ka dhigaynaa, qaybna Abgaal, qaybna Mareexaan, qaybna Digil iyo Mirifle. Waa qaybsanaynaa.
Dee haddaba anagu inaadan ma Anagu isku dhexgalka heerkaa gaadhsiisan dad ogolmanihin.
Wax warwara naguma hayaan kuwaas.
Mid kale aan kuu sheegay laaso, inaadeer, hadda si fiican adeer ii dhegeyso. Anigu ma compromise garayo Somaliland, cidna uma bilis garayo Somaliland. Cudud iyo dhiigga inamadayada ku timiyaabahay. Inan yaroo halkan taagan iyo inan yarna
Ku noqon mayno.
Please garaynaya in adeer kumanan raali gelinayo dalkayga.
Eeg walaal, Walaal, eeg horta eeg.
Marka haddaad adigu eeg amba asxaab waan leeyahay Soomaaliya, don't get me wrong, laakiin asxaabtayda Soomaalida aan leeyahay macnaha taa maaha waxaanu ku biliis garaynayaa dalkayga. Ma joogayaan qolkayga hadday ka citamayaan comment sectionka. Gabadha xagkan kuu sarnayd xagga hoosena dee inantaa flowerka iisoo diraysa waxay kala hadlaysay ma arkays?
Walaal, eeg, anigu eeg horta dadkii ma control garayn karo afkooga, ma garata? Eeg, marka eeg, aduu Somaliland ma ka soo jeeda, aniguba Somaliland ma ka soo jeeda, inaantaasi iyadu Soomaaliya Eeg, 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 may compromise maaha hadda.
They don't compromise that.
Eeg, waa la wada hadlayaa. Eeg, aniguna de eeg ruux weyn baan ahay, host baan ahay. Dadkiina waa inaan mataqaanaa fair ula dhaqmo. Eeg, laakiin waxaan meesha aanan ka ogolayn waa marka la isku buuqo, ma garata? Eeg, la isku buuqo. Marka imika inantaasi eeg weli comment way ka caytamaysaa.
Ma buuqo Inaadeer, siyaasad baan kuugu imaadaa.
Hay walaal, dawkaada hay.
Buuq maaha, point baa la sameynaya, pointkiiba maad sugin.
Hay warsana, eeg, wixii ma rabno inaynu ka dhigno emotional, inaynu ka dhigno ma rabo. Eeg, ma garata? Eeg, pointka waad samayn kartaa, waa caadi, kuma diidani, laakiin eeg dadkii hostkii aa soo qabanaya waa inaan fair u treat garay, ma garatay? Marka eeg, cayda iyo buuq iyo waxaasi horta dee eeg ma fiicna moogtay, because dadna wayna la fadhiyaan inaynu meesha isku buuqbuuqno. Marka pointkaaga waan fahmay, ma garatay? Marka waynu ka soconnaa.
Buuqa iyo cayda annaga faa'iida inoo tahay, saa ma ogtiin horta? Buuqa iyo cayda iyo qalalaasa iyo waxaasi annaga dheef inoogu jirta, idinka dheefabadi kuma jirtaba.
Haye.
Ha, waan ku soconayaa, waa si fiican weeye. Horta nimayahow, marka hore midnimadan la sheegayaa ee ay qoladan koonfurta ku waalatay waa 20 sannadood. Waxa weeye 1960gii ilaa iyo 80kii. 80kii markaa dalku dagaal buu galay. Xataa 77 markii laga soo noqday ee dagaalkii laga soo noqday Etoobiya, dalku dagaal buu galay. Dabada dagaalka gibiisaba kama bixinin. Okay, midnimadaasi marka ay 20-kaa sannadood marka intaa tahay ama 25-kaa sannadood inta iminka ay Somaliland ka manayd dalka ay markii hore midnimadooda magaraysa ay dee ay israaceen, Baa ka badan intay la joogtay. Horta marka waxa weye xisaabtu halkaana waa inaad ka eegtaan. Midda kale, dadka reer Somaliland had iyo jeer waxaan kula talinayaa ee dhalinyarada ah, waxaad moodaa markay nimankaas qolada koonfur Soomaaliya markay dooda qaadanayso, eeg, iyagu waxa weye maanta nin qoyan biyo iskama dhooro. Wax walba waxay ka dhigayaan xagga ugu dambaysa saarayaan, because waa maxay? Wax kaloo ay hayaan ma jirto. Sida uu Fiqi u hadlo ayay u hadlayeen si kasii xun. Marka qolada reer Somaliland waxaan kula talinayaa imika sida Dirfor inoo sheegay Power, waxaan kula talinayaa waa runtii weeye, kullama inagu casaabteenu kacdo way ku kicinayaan moogta. Marka casaabtaada wayna noqotaa haadi oo markuu ninkan arkaysid inuu waxba ku ogolayn, adiguna waxba ha ogolaanin, bes intaa kaga bax. Laakiin casaabtaada iminka inan kale ka dhaadhacay wuxuu kuleeyahay, aad baa lagu qoslay moogta. Eeg, wuxuu kuleeyahay Obama iyo Bush gaala may ahayn, Trumpna waa gaal. Bilmacna waxa weeye kuwaas waxba nama yeelin haddaan nahay Soomaaliya, laakiin Trump waa kale Somaliland buu saacidaya, markaa saasuu gaal ku noqday. Eeg, Imaaraadkoo kale shayto waa dhahayeen waxbay siisay, way la joogeen, askartii bay ka laayeen oo u dulqaadatay, dhaqaalihii ugu badnaa bay siisay. Maantana waxay leeyahay Imaaraadku waa dowladda ugu xuma caalamka, waa cadowga Soomaaliya. Maxay marka eeg, Imaaraad maaha, Imaaraad way jecel yihiin, laakiin maxay daba cararayaan? Waxa weeye sababtu waa Somaliland bay saaciday. Marka nimayow, nimankan waa masaayib Ilaahay. Taiwan oo kale waa eeg, waxa weeye nimankan qodobo bay waxa weeye meel ka garaacayaan fog. Marka idinka maxaa idinka baahan yahay? Casaabtiino inay iyadoo degan ama la dooda ama la doodina, waa iska maxaad kala doodaysaan, waa caadi, usoo goo hadalkaba usoo gaabi. Laakiin haddaad la sii doodid dee wax walbuu negative ka dhigaya. Wuxuu yani wuxuu leeyahay waxbaas ma jirto, tani ma jirto, tani ma jirto, wax alaali wuxuu soo gogolaya ma jirto. Waa fiqiga maanta inuu jawaabo ama madaxweyne Xasan u jawaabo Trump markii uu ku soconayay, inantii bay kursi ka dhigteen oo yidhahdeen.
War walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Hal kelmad oo keliya soo
Jano, warkaagu waa sax weeye. Waxa weeye
Saki, okay.
Walaal, 3 minid ma hadli karaa? 3 minid oo keliya, shaqada waan ku jiraa. Horta walaalow, inankaa qol kale laasow, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaya. Yacni qolku wuxuu xigmad yeelanaya marka la isdhegeysto. Cid walibana ha soo gasho, ama koonfur ha joogo ama meel kale ha joogo, ha soo galaan, laakiin si ixtiraam leh qofkii wax la qaadan karo inoo keena waan dhegeysanaynaa. Hal waxaan leeyahay reer Somaliland, halla waxaan leeyahay reer Soomaaliya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, sidaa raggii iga horreeyeyba u sheegay, waa bilisdejiyo oo dad yaab leh ayaa Ilaahay wax inoogu daray. Bal dadkan si kale aynu ula hadalno oo aan sidan ahayn aynu ula hadalla baan leeyahay, oo dadku mala caadi baan jirini. Niman yahow, waxaan anigu leeyahay bal dadkan Soomaalida ah intooda badan ma maqashay qofka waa bac baa lagu xidhay. Dadkan in badan bac xidha, bacdan inaynu ka furnaa baa loo baahan yahay. Bal niman yahow, hadalkayga eega. Dadkan in badani waxbaba ma oga, bac baa lagu xidhay. Bacdaas waa maxay? Soomaaliya la kala jarayaa. In badanoo qurbaad joogta oo aan waxbaba ogeyn ayaa haddii lahaa Soomaaliya waxa uun lagu odhanayaa Soomaaliya la kala jarayaa, dabeedna way soo cararayaan. Meel loo socdo iyo meel lagu socdo midna ma kala ogaa. Dad noocaasaba horta nin Soomaaliya ka badan ku badane, horta nimayow taa ogaada. Bacdaana dadka reer Somalilanderka baa loo baahan yahay inay dadkan ka furaan. Waxa ku xidhay qaar dee xanuunsanaya oo qaarkood qabyaaladi hayso oo buka, qaarkoodna dana gaara leh. Waxaasaa horta dadkan ka buuxiyey oo bacdan ku xidhay. Laakiin qofka akademiga ah ee caqliga leh ee wax garanaya, haddaad xataa si kale waxu tusoo tiraa, waree dhaha ilmaadareal, 50 sano, 32 sano ayaynu iska laadlaadnaa. Anigu balkaaba tegay oo aniga halkaa istaagay, calankii Soomaaliya ee kaygiiyo kaagiiba waad haysataa, maxaad qabsatay? Eeg hata haddaad warbal maxaad qabsatay? Anigu halkaasaan tegey, yaaba lay aqoonsanay. Adigu maxaad kii lagugu aqoonsaday, laygu aqoonsaday aan ku siiyey eed haysatay, maxaad ku qabsatay? Baaba baa tahay, qaxoonti baa tahay, waad is cunaysaa, waad dilaysaa. Ugandhiis iyo Kenyaati baa ku haysta iyo ummadaan qaarkood aan laba garanayn magacyadooda ayaa ku haysta. Maxaad ku qabsatay? Bal adigu maxaad ku qabsatay? Dee kuma sheegayaan. Dadka caqliga leh aynu la doodno ee garan karayno, odhan karno niyow idina xumaydaan qabsano ku baaba'da meeshii. Haddaynu iyo inaynuba tusnaba war waxba laga yaabaa, ilan dadkan ilan waa la biciyey, way bacaysan yihiin. Waxba laga yaabaa in maanta kooda xanuunsanaya baasaboor caalamka ay ku tagaan ay heli karaan. Iminkaba Hargeysay joogaan, Berberey joogaan, Booramay joogaan, Burcay degan yihiin, way ka shaqaystaan, way inala nool yihiin. Cidna colaad ma qabto, cidina ma kuwii askartahaa niyahoe dadka laayay xasuuqay yaanu nidhi ordo iska baxo, guryihiinnii aada ee shacabka leynaye Berberiya Hargeysa joogaan, waa kuwa maanta soo wada fadhiisanaya Maxay tahay YouTube-ka soo wada fadhiistay, kii askarta haystay, kii ciidanka haystay, nin walba yidhi waa lay badbaadiyey, cidina waxba iima yeelin, carruurtoodii la raray, baabuurta la saaray. Okay, dadka marka waxaynu leenahay warba aynu u sheegno iyo wixii ninka caqliga leh dee wuu garanayaa inay maanta meel xun ay ku sii socoto wixii magacii Soomaaliya la odhan jiray. Marka ninka caqliga lihi aynu la doodno ee wax aynu u sheegi karno, laakiin qof iska qaylinaya deen maadareyaa looma baahna. Hadda nin halkaa ka hadlay wuxuu yidhi yani waxa la yaab kale yani waxna malaa ma qoro baan is idhi ninkii halkan ka degey. Sababta ana waan idiin sheegaya, iskama maagaya dee inaadero, sababtana waan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Donald Trump waa nin waalan, wax adduunkana lama socdo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey xagguu ku maqnaa? Eeraan buu gantaalo ku gara, diyaarado ku kiciyo, u garaacay. Markaasuu haddana yidhi 24 saacadood baan dagaalkii ku joojiyey, halkii baana lagu joojiyey. Donald Trump kaa maaha. Ukraine iyo Ruushka kii soo hor fadhiisay Yurub yidhi ah aamuso, ma hadli kartaan, halkaa fadhiista, anaa qoladan wada hadalsiinaya maaha. Yacni doorka uu caalamka ka cayaarayo nin la socdo maaha, ma nin hurdaa ninkaynu dee qofku hadduu walaal halkaasoo kale dee saasoo kale u hadlo, qof inala jaan qaadi karaya maaha, waayo adduunka waxa ka dhacayaba lama socdo. Wuxuu haystaa yani malaa sida dee Xasan Sheikh oo hadlay buu u haystaa Donald Trump, saasaan filaya, saasuu haystaa. Xasan Sheikh baa marna maalinba wuxuu doonan sameeye, ma saasoo kale u haystaa dowlad caalamka
Weliba wuxuu ku dumiyey
gacanta ku haysa, ha gacanta caalamka ku haysa Ilaahay ka sokow caalamka ku haysa inay tahay ma oga miya?
Waxay soo wadeen. 20 sannadood ay soo wadeen.
Ha, okay, waxaan idin sheegayaa muxuu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliya ay wada yaqaaneen macal Somaliland ku wada jirto. Englishta inaan aqoon taasaa ku tusaysa dee. Wuxuu yidhi Soomaaliya waynu u fasiraynaa, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya dowladi kama jiro, booliis kama jiro, military kama jiro. Soomaaliya Somaliland wuxuu yidhi waa waddan dimuqraadiya, waxa qabsaday qodobadii muhiimka ahaa ee dowladnimo, waddan dowladda loola dhaqmi lahaana waa loo ansixiyey. Waa ficil iyo qowl wada socda oo saacado u dhexeeyaan. Ma og yahay ninkani in caalamka intiisa badani haddii ay tiraahdo dowladda Maraykanku halkaa waanu ka guurnay ama waddankaa waanu ka guurnay ama caasimaddaa waanu ka guurnay, inay ka wada guurayaan ma og yihiin? Ma og yahay horta tol mise ma oga? Tusaale ahaan Qudus buu yidhi caasimadda waan aqoonsaday, safaaradna waan ka furanayaa. Dhowr iyo 40 dowladood baa saacado gudahood ka furtay. Donald Trump buu ahaa, malaa ma oga kaliya. Okay, inuu markuu yidhaahdo Soomaaliya la xidhiidhi mayno, cidina nagama tegi karto, waanu ka guuraynaa, in intaasoo dal hadalkaa awgii kaga guurayaan miya? Hadduu yidhahdo meeshaasaanu u guuraynaa, meeshaasaanu degaynaa, intaasoo waddanoo aanu isagu xukumin laakiin ku socda waxa uu isagu inay samaynayaan, taa ma oga miya? Ma garanayo negatifeka iyo positifeka uu hadalladani keenayaan. Waa madaxweyne saameyn caalamka ku leh. Positifeka iyo negatifeka keenayaan qof qiimayn kara inuu u baahan halkan inagala dooda. Waxay inuu sheegayaan laakiin Soomaalida waan dheereeyey, intaana maan rabin inaan dheereeye.
Haddaba
Minute baan ku noqonaya, minute baan ku noqonaya. War dadka reer Somalilandow, Somaliland xagga Ilaahay bay ka soconaysaa, Ilaahay baana ugu talagalay. Maalmo ay jilicsanayd oo intan ka jilicsanayd ayaa jirtay. Waxay halkaa ku soo gaadheen waxa weeyaan innagu Soomaali xaasid kuma nihin, mana rabno inay baaba'do, mana rabno inay dhimato, laakiin iyagu inay kor u socono ma rabaan. Wax ku kalifayna garan mayno. Maadaama aynu labadaa qalbi kala leenahay, Ilaahay baa qalbigeenna wanaagsan mar walba kor u sii wadaya. Laakiin dadka Soomaalida kalea waxaynu u sheegaynaa Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed oo walaaladeena, waana dowlad gaara, ho iyo hilbo isla keen garab taagaya. Somalilandna inay idinka sii fiicnaato mooyaane, maanta haddii la aqoonsado, haddaad caqligiina isticmaashaan, maanta colaadunbaa dadka reer Somaliland markabaad colaad gashanaysaane oo kolaba waa la aqoonsanayaaye, idinkoo colaad gashaday yaan Somaliland la aqoonsanin baan idin leeyahay. Waxaa laga yaabaa birto inay idinkaba fiicnaato magacaanaad sidataan, idinkaba fiicnaato aad baasaboorka ku dhooftaan, ka shaqaysataan. Xataa haddaad tiraa war walaalayaal ha laydin aqoonsado, annagana waxay aanu u baahannahay dee waddankii hanaloo tanaasilaad hanaloo sameeyo, dee waa siyaasad. Laakiin anaa dhimanaya, adna ila dhimo waan 50 sane halkaa taagan, caalamkii baa xataa ku daalay. Marka waa idinka baxayaa, ku socda dooduna sidaa fiican u qabta.
Taasi horta waad mahadsan tahay. Qofku Waxa uu doonayo.
Sakiyo kaadi. Sakiyo, waad yara degdegaysaa, waan ku dhibaya, kaadi, adaa qaadanaya, yara kaadi. Waniyo sawirkaa waad arkaysiin baan u maleen. Sawirkaasi waxa sida la ii soo sheegay.
Hadda yar kaadi.
In adeer muudka galhaaya, adigana maxaa siya? Waan kuu dhibaya, waan kuu dhibay, manadi maqleen Saki in adeer.
Lama maqlaya haddii kale dadku inama maqlayaan. Ha, sawirkaa meesha ii saaran waxa weeyaanay waa adigu se lai sheegayo waa xaafad yaroo adigu Gabiley u dhow. Saasaa loo soo baxay oo looga mataqaanaa la isku muujiyey. Marka reer Somaliland baan la hadlayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu saa isku wada muujinno, magarata, inaynu saa isku wada muujinno, gobollada laga soo baxo oo sidaa loo isku muujiyo.
Dhammaantaasaan taageersanaya, dhammaan Somalilander meel joogaba calanka Soomaaliya kor ha loo qaado.
Ha, inaad ha ha, inaad Ii kaa inaad ha soo dhigo, waan soo dhigaya. Ha, marka sida ha lagu daydo mataqaanaa xaafadda is xil saartay darkasi sida quruxda badan usoo baxay, si qurux badan bay usoo baxeen, waa idinka arkaya. Maantana hawadu way fiicnaado, cadceed bay iska ahayd. Marka si fiican bay usoo baxeen. Marka way muujiyeen dareenkoogay muujiyeen. Dee aqoonsigani badan baynu deydeynay, ma garatay? Marka Maraykankana siyaasadda si fiican buu u wadaa, meel fiican buu ka wadaa. Marka inaynu garab istaagno oo aynu mataqaanaaye ismuujino way fiican tahay. Waa publicity xitaa, moogtay, publicity in dunidayna laga arka weeyaan, dunidayna la arko. Marka waxaa looga baahan yahay gobollada waaweyn waa looga baahan yahay, Hargeysa, Burco, magaratay, Sanaag, dhinacaasoo dhanna waa looga baahan yahay, Awdal, in mataqaanaaye aynu saasoo kala sameyno si yaroo nabada oo fiican oo qurux badan, sidaa quruxda badan ay u sameeyeen iyaguba inaynu inakuna sidaa ku dayanno baa loo baahan yahay. Midda labaad, dadka dibadaha jooga laftarkoogu waa inay de safaaradaha la xidhiidhaan iyaga laftarkoogu, iminka London oo kale, Paris, mataqaanaaye gobollada waaweyn amba caasimadaha, waa inaynu iska muujino, ma garatay? Taasaynu u baahan nahay. Marka in saaynu sameyno sida ugu dhaqsaha badan adugu igagan yaa horta runtii habboon. Marka Saki, ku soco walaal.
Calanka Ingiriisigana ha lagu daro.
Waa salaaman tahay Waa war wanaagsan.
Waad ku socon doontaa waa si waad ku socon doontaa.
Inkastoo ay ku fiican tahay in lasoo sodigii dhameeyey kaadi.
Ninkaas hadalkiisa mid ku daraya. Oo War may, ninkaas hadal ku darsan lahay anigu waxaan lahaa xataa Garamada garamaha la soo qaato, xataa madaxweynaha Maraykanka ku sawiran yahay.
Sodigii saacadda haystay.
Naga maxaa naga galay? Ma calanka Maraykankana kor ha loo qaado. Cid kasta oo wax inoo tartana aynu bumbuunino. Waan kaaga baxay, sorry.
Horta tan taageerada waxay ku fiican tahay markay wafdigu inoo imanayo, markaa in la sameeyo, ma garanaysa, ayay ku fiican tahay. Laakiin safaaradahan iyo waxaan waxa ku fiican in waraaq laga shaqeeyey oo cilmiyeysan oo sharciyeysan oo taariikhaysan in la isugu geeyo, dabeetana taa loo dhiibo safaaradda loo dhiibo dadka markaa inta la tago loo dhiibo. Taasi ayay ku fiican tahay, waayo sharcigiina waa in la ogaado maktarlada aqoonsi waxa cuskanayo waa in la ogaado. Waayo laba waxbaa lagu aqoonsanaya. Mid waa dan weeye, waa taw koowaad weeye hadduu dankaa leeyahay. Waayo muxuu Maraykanku u aqoonsaday Soomaaliya oo aan dowlad ahayn, inagoo dowladana inoo diiday? Dantiisuu ka arkay xagga wuxuu arkay shuruud ay magaranaysa shuruucdeeda ku xidhayn meel burbura wuxuu doono ka samaynayo, inuu dhaqanka bedeli karo, inuu danihiisa ka furan karo. Hase yeeshee way socon weydo, isagoo billions khasaareeyey waxba uga socon waayeen, dowlado kalena way ku haystaan. Marka iminka dan baa keentay marka, laakiin ma jiro sharci adduunka ka jira, ma jiro. Waayo haddii sharci la eegayo dee 60kii dowlad baynu ahayn, waa dowladdii unba soo noqotay. Haddii xitaa inaan dowlad ahayn inaynu ka go'ayno, xaq baynu leenahay inaynu magaranaysa haytiinka ka tashanno oo ay dadku ay ka go'aan. Waa tii Ingiriiska dowladdii ugu weyneyda Scotland waa loo ogolaado, waa kuwii dee dirqi bay ku baxsadeen inay ka go'aan. Marka saa weeye. Ta haddaan taa ka baxo, arrintii Toosiya uu yidhi aan walaalaheeda wax ka dhaadhicino. Wallaahi Toosiya waa nin niyad wanaagsan buu eegaya, laakiin ama waanu dhex gelin dadka. Waayo saa muu yidhaaheen, weligii halkaa muu yidhaaheen. Waayo dadkani waa dad tashaday, waa dad ku necab, waa dad doonaya inay mar labaad ku xasuuqaan. Dee cid kalena maa, dee laba reer baa u taliyo, labaduba meel bay kaa taagan yihiin. Qolo waxay leedahay dowladdeydii bay rideen oo dib baan usoo ceshanayna by any means, oo kolna waxay soo kaxaysanayaan Xabashi, kolna Kenyaan, kolba wax alaala waxay arki karaan way soo kaxaysa, waxba kama xaaraansana. Qolada kalena waxay leedahay Xamar baanu leenoo, nin waliba khasab buu noogu imanayaa, waanu bilaqaysanaynaa, ma ayn maxay tahay sii